Halkani waa Xo TV, kusoo dhowow Cabdishakuur. Maanta waxaa media haystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la kulmay madax dhigiisa madaxweynaha Kenya William Ruto. Gurigeedii ku dumay, Cabdishakuur, ma gurigii Caleeka Cabdishakuur ku dumay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsan tahay, Suxufi Cabdilaahi Salaad. Horta dadka waxaynu leenahay jimco wanaagsan. Waa run, maanta 4tii galabnimo ayaa lasoo helay sawiro ay ku wada jiraan William Ruto iyo madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waanu soo dhaweynaa madaxweynuhu inuu madaxweyne arko, laakiin after long time, after long struggle, aakhirkii 4 casho kabacdi waxaa lasoo helay Cabdiraxmaan Ciro oo sawir kula jira William Ruto. Haddaba dabaaldega Facebook ka socda, horta qoladani berigii hore aan ku yara waxbaan ku yara fasirayaa. Qoladani berigii hore dad xukuumaddii hore waxay ku oran jirtay Heego. Iminka qoladan imika dowladda taageertaana waxay la baxeen Nafaqo. Markaa Facebookii qoladii Nafaqo waxay wareejinaysaa sawir ay ku wada jiraan William Ruto iyo Ciro. Magacii Hubo waa laga bedelo, iminka Nafaqay la baxeen. Intii ay madaxtooyada galeen, waxaa la yidhi habeenkii jooga muqmadaa la keenay ayaa magacaa Nafaqo horta ka bilaabma. Nafaqo haddaba waxaan u sheegayaa, war ma Nairobi baa New York noqotay? War ma Nairobi baa Washington noqotay? War ma Kenya Maraykan noqotay? Qarankii dhammaa ee aanu lahayn Maraykan ha qaabilo, ee aan lahayn Cabdiraxmaan Ciro iyo Donald Trump hay sarkaan, yaa wuxuu marayaa in loo dabaaldego William Ruto? Waa xabad ninkii la odhan jiray Sawaaxiliga ahaa William Ruto ayaa xabad sawira laga soo hela, xitaa muuqaal wuu quuri waaye. Waar dadkii baa igu dhegana, maxaa sameeyaa bay yidhahdeen. Hal sawirba, hal sawirun, muuqaal waa laga diiday. Yaa dee tii hore, xukuumaddii horena waxaynu haynaa muuqaal madaxweyneyaasha ku wada sheekaysanayaan oo official ah. Horta halkaas sawir waxaa la yidhi lacag badan baa ku baxday, kharash badan baa ku baxay, tollaayey badan baa ku baxday. Cabdiraxmaan Curoy, gurigii Caleykaa kugu dumay, soo noqon kari maysid, airportka ka degi kari maysid. Lacag, laaluush, albaab, wax kastoo aad garaaci kartaba garaac, hal sawir William Ruto ka soo qaad baa layidhi adigoo la taagan. Dabadeetana 4 casho kabacdi bay ku qaadatay in William Ruto uu guriga hortiisa, weliba gudihiisa kuma gelin sawir, uu yidhahdo: "Waar bal heedhe, xogaagay sidaana inooga qaada, guriga hortiisana sawir inooga qaada." Waxa aad leedahay guriga Caleekaa idinku dumay, horta waa kaa. Haddii cid guriga Caleeka ku duntay, nimankay ku duntay waxa weeye nimanka 4ta casho halka sawire William Ruto ugu xanibnaa. Waryaa, halka sawir nimanka ugu xanibnaa Nairobi. Sawirkaa lama soo raacin qorshe laga wada hadlay, lama soo raacin wax allaaliya wax safaaraddeennii kor loo qaaday, lama soo raacin wax Somaliland oo dheefoo Kenya laga keenay. Sawir baanu soo gallay baa Kenya loo tago, 4 casho loo joogay. Dabadeetana madaxweynuhu muxuu inagu soo noqonayaa airportka? Haa, airportka la istubaya, waa lasoo dhaweynaya madaxweynaha. Maxaa la odhanaya? "Madaxweyne, soo dhawow." William Ruto sawir la soo gashay. Yaa wax allaala iyo wax sawirkaa ka hooseeya oo jiraa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Ciro waxaa arkayay xataa guddoomiyihii baarlamaanka inuu is arkeen.
Waay.
Arrinkaaga maanu iska ahayn qalbisheex iyo ii sheegeen isendhitir?
Waayahay, guddoomiyaha baarlamanka maxay ka wada hadleen? Guddoomiyaha baarlamanka the speak awoodda buu Kenya ku leeyahay, muxuu taraa? Muxuu inagu soo kordhinayaa? Wax allaaliya wuxuu inagu soo kordhiyey, eeg, hebel bay sarkeen iyo way kulmeen iyo sawir bay galeen, anigu ma doonayo. Waxaasaa laga wada hadlay, waxaasaa la isla afkatay, qodobadaasaa soo baxay, waxaasaa Somaliland usoo kordhay. The thing I wanted to see ya ayaa taasa.
Cabdishakuur, waxaa maanta la arkayay Barkhad Batuun oo aada u dhaliilay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, isagoo sheegay in qolada mucaaradka ay taagan yihiin Somaliland ma jirto.
Waay.
Cabdiraxmaan Cirona uu taagan yahay way jirtaa.
Waad mahadsan tahay. Hadalka xildhibaan Barkhad Batuun waan dhegeystay. Horta xildhibaan Barkhad Batuun wuxuu ahaa xildhibaankii wax allaali wuxuu doonay ku hadli jiray xukuumaddii Siilaanyo iyo tii Muuse Biixiba. Dadkii mucaaradda Kulmiye ugu adkaa buu ahaayee Waddani ku jiray. Cidna ma oran jiray qarannimaad ka soo horjeedaa. Dadkii waxay doonaan ku hadlayay, weliba dadka shaksi caayi jiray buu ahaa. Haddaba anigu mid baan kuu sheegayaa, waxaa jirta phrase Englisha ama Soomaaliya waxay ku noqonaysaa odhaah. Odhaahdaasi waxay tidhahdaa "Fall from the grace." Qofkaasi wuxuu ka dhacay sallaanka, fall from the grace. Yaa ninkaasi maanta dad badan buu maagayey oo dhaliilayey, waxbuu inoo sharaxayey, aqoon-yahan buu iska dhigayay, saa waxu kala guraya. Waxaan leeyahay.
21,000 oo cod bay Hargeysa, codkayga xitaa ugu jiray. 21,000 oo cod bay Hargeysa baarlamaankii kugu dooratee, maxaad ku keentay? 40 jir qooqiisa xakameyn kari waayey ayaa annaga doonaya inuu siyaasad nooga sheekeeyo. 40 jir qooqiisa xakameyn kari waayey ayaa doonaya inuu siyaasad noo kala guro. Sumcaddaadu waxay raacday accidentkaagii bay raacday. Sumcaddaadii waxay raacday. Annaga caddaanku waxay dhahaan qofku hadduu kiisaskaas oo kala galo sumcaddii way ka guurtay. Beri aan dhegaysta aniga waxay igu dambeysay beriguu biyogelinta ka sheekeyn jiray. Marka waxaan leeyahay annaga siyaasad nooga sheekeyn mayside oo kaa dhegaysan mayne, wax kale dadka uga sheekee.
Xildhibaanka dee si lafjabaad u maagtay, maxaad ku maagaysaa? Mayna taasi aflagaada ahayn?
Xildhibaanku wuxuu ku hadli jiray balorod diiwaankiisa dib u raac. 7dii sane Muuse Bixi joogay iyo intii ka horreysayba, bal wuxuu ku hadli jiray dadka ku odhan jiray, bal odor diiwaankiisa iyo rikoorkiisa dib u raac. Hadday intaasi wax noqoto xaal baan ka bixinaya.
Madasha beelaha Dir waxay maanta si weyn oo adag ay u cambaaraysay hadalkii madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya ee Mustafa Cagjar. Maxaa kaaga baxay?
Hadalkaa annagaa ka horreynay oo si adag uga hadalnay oo falanqaynay. Dirkanaad sheegaysaa horta xaguu joogaa ku noolyahay? Barnaamijkaanu ka diyaarinay Mustafa Cagjar ma daawaday? Mustafa Cagjar si adag baan u dhalinay oo arrinkiisa uga hadalnay oo u cambaaraynay. Waxaanu gaadhnay heer xitaa dadka reer Somaliland intellectualka waxay gaadheen heer xitaa laga sameeyey petition lagu saxeexayo in warka ay soo gelisay BBC du lagaga saarayo meesha. Petitionka rag reer Somaliland ka shaqeeyey oo waday. Markaa dee hadal la cambaareeyo buu ahaa, si wacan baan uga hadalnay. Waxaan leeyahay dirka waa barnaamijkii aan Mustafa Cagjar ka diyaarinay daawada. Haddaad wax maqlaysaan oo dirkan aad sheeganaysaan dee wax jira yahay, annagu inuu wax jira yahay garan mayne, bal barnaamijkaa daawada oo ku xidhnaada. Mustafa Cagjar ilaa taariikhdiisii baanu ka sheekeen yaa in reer Isaaq oo dhan Nuux Ismaaciil afar dhoobiya u haayano geela u raaca, taasaanu ka hadalna.
Cabdishakuur, madaxweynaha oo imanaya maalinta xadda, qoladii Garxajis waxay aad ugu diyaar garoobaysaa ama oo u dabaaldegaysaa in madaxweynaha ilaa airportka ilaa madaxtooyada dadku istubaan ay soo dhaweeyaan.
Waay.
Arrinkaas see u aragtaa?
De waa buuq samaysi jacdii Nairobi naga dhacdaa la doonaya buuqa in lagu qariyo. Waxaan leeyahay laakiin Garxajis adeer waxay degaan Star yaanay soo dhaafintee. Waa kii Sultaan Sabaysta u sheegay in nin kastaaba xaafadiisa ku dabaaldegay. Madaxtooyada iyo waxaana soo qaaday ma degaane, waxay ku kooban yihiin biriishka halkaa laga soo gaadho, biriishka Dumbuluq. Intaa biriishka Dumbuluq ku joogaan hadday wax soo dhaweynayaan meelaha isu taagtaagayaan. Daamaha kale dadka yaanay soo gaadhin oo buuqa nala soo gaadhin. Jacda madaxweynaha ku dhacday buuqaas ka maydhi maaye. Waxaan leeyahay Cabdi xaafadihiina intaa Star iyo waxaa dee waad ka yara qaylqaylin kartaa, laakiin annaga buuqa nala soo gelina.
Cabdishakuur, dee lacag la soo dhaweynaya, madaxweyne qaranka la soo dhaweynaya, madaxweyne ku yahay, maxaad hadalka ugu jeedaa?
Iyagaa ka dhigaya. Waad saxan tahay, waa su-aal wanaagsane. Ee caaqilka inagu kumaynaan dhigin. Soo kuwan gooni ula rooraya ee markaynu runtii sheegno dhaliishii nagu qabsanaya. Markaa waxa weeye iyagaa gooni isugu shaambadeeyey oo caaqil ka dhigaya oo leh libta uu keena annagaa leh, foolxumada uu keenana annagaa leh bay kuleeyihiin. Marka cidda isku shaambadaysay ee ka dhigaysa caaqil qabiil waa iyaga.
Cabdishakuur, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dee Subeer Awal lama tiid, adu Arab lama tiidi, meeshaan aad leedahay buuq ayaana nala soo galan Garxajis waa xaggee?
Waa ku sidee labadaba may waa runtaa ayada. Beesha bartamaha Hargeysana, beesha bartamaha Hargeysa may taqaanaa? Bartamaha Hargeysa adeer annagaa degnaa, soo maad garan? Bartamuhu markaa waa intaanu degnay, intaa buuqaana loo ka ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.